Qof baa jiray aan isla hadlaynay.
Do it for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the likes.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigu Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay sheeko. Aniga ayaantan Twitter aan furtay, maana furane, waa ku noqday sanadaha haystaa, laakiin meeshaas ay iga shidan tahay. Anoo Twitter ku jiraan waxaa arkay wiil wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: "Ii sheega waxyaalaha nigu dhacay oo la yaabka ee markay imaato shukaansiga iyo dateka aada, micnaha meelaha qofkii aad rabtay aa u raacdo, wixii nigu dhacay." Dad badanaa soo jawaabeen, qisooyin badan oo qosol ahaan arkay. Anigana teedeeda waa nii sheegi doonaa, adinkiinana tiina commentka kusoo qoro. Meeshaan la kalama xishoodo, walaalaa leeyahay inaan wada qosolno annaga dhan, naqaska la iska bixiyo waa fiican tahay. Marka dadka waxay soo qoreen af Ingiriishay kusoo qoreen, ajnabi Soomaali buu isku jiraan. Waana ii fasirayaa, kadibna waxaa kusoo gabagabeynayaa teydeyda. Marka ha noo bilaabato. Wiilkan wuxuu yiri gabadha waxay ahayd 6 feet 3, micnaha dhirarkeeda waxay la ekeed Xasan Baylaani, Mister Kala Dhaqaaq. Taas caadi bay ila ahayd. Markii aan ismacsalaamaynaynay ee waxay samaysay, gacan bay derbiga saaratay, gacanna garkaygay ku qaaday, kadibna waa ishumisay. Markaasaa igu dambeysay. Markay tagsigii kortay, meel kasta waa ka block gareeyay. Micnaha wuxuu dareemay inay ka ragsan tahay, micnaha asay baashiyeysay oo sidii filimihii camal dhac dhac. Gabadhaan waxay tiri wuu i kaxeeyey, cashuu i geeyey, kadib steakgii aan dalbaday buu saxankaygii intuu ka qaaday anoo u jeedo uu saxankiisii saartay, oo anoo u jeedo igu hor cunay cuntadii uu aniga i siiyey, uu kadibna igu daacsaday. Qofkan wuxuu yidhi wuu isoo doonay, si fiicanaan u labisnaa, waan baxnay, kadib ilbaab buu hor istaagay oo guri ah. Waxaan ku idhi: "Yaa leh gurigan?" Wuxuu yidhi: "Waad gargaraacaysaa ilbaabka, qofka kaa furo hadday dumar tahay waa iga celinaysaayo, waa la dagaalaysaa." Markii aan iri "Yaa waayo?" wuxuu igu yidhi: "Waa hooyada caruurteyda." So wuxuu u watay inay naagtii ilmaha uu ka dhalay ay ka celiso. Ilaha u maqan. Gabadhan kale waxay tiri wuu isoo doonay, gaari qurxoon igu soo doonay, restaurant fiican baan aadnay, sheekadeena way wanaagsaneed, wax kasta waxay ahaayeen nice. Kadib gurigii baan usoo soconay, askar baana soo horumartay. Wuxuu igu yiri: "Ma cararnaa?" Waxaan ku iri: "Maxaa u carareynaa?" Wuxuu igu jawaabay: "Bistoolada gaariga igu jirto." Kadibna waana la joojiyey. Askartiina waxay ii sheegeen gaariga inuu ahaa gaari uu soo xaday. Wiilkan kale qisadiisa ma dheero. Wuxuu yiri waa igu dhuustay, dhuusada inay ayada dhuustana waa igu inkartay. Gabadhan waxay tiri banaankaan aadnay, cuntaan soo cunay. Cuntadii markaan dhamaysanay wuxuu igu yiri: "Filin ma fiirsanaa?" Ani waxaan isku iri: "Shaleemaa saacaddaan tegaysiin, micnaha shaleemada leyd kala fiirsado." Gaarigii baan galnay, kadibna telefoonkiisuu soo baxsaday, wuxuu kasoo download gareeyay filinka Spiderman. Micnaha wuxuu rabay telefoonkiisa inaan ka fiirsano oo muuna rabin shaleemada inuu geeyo. Wiilkan wuxuu yidhi gabadhii aan kaxeeyey gurigeedii aan rabay inaan ku tuuro, kadib waan ishagareynay. Haggii anagoo sii wadno aan waxaan dareemayay sankeeda diifka leh in ay ku titiranaysay funaanadeyda, sidii inaana fahmaynin camal. That's absolutely disgusting. Teedeeda inay diidatay in kaleeta Allahu aclam, aniga xataa ima qusayso. Bal dhageysta adinkiina uun. College aan dhiganayo, 17 sanaan jiray. Collegeka markaan dhiganayo waxaa haystay saaxiibo horeeto high schoolka aan isla diga jirnay, dugsigii maaragtay sare. Mid kamid a ay soo wacatay, waxay tiri: "Hey Fartuun, ayaantaan maan is arkin, kaale aan is aragno, isla sheekeysano." Markaa gabadhii u tagay, sheeka ii bilaawday. Waxay igu tiri: "Wiil aan isbaranay, laba college oo kala duwan aan kala dhiganaa, waxaan ku xiriirnaa BBM." Inaa xasuustaan ma aqaano, laakiin telefoonkii BlackBerryga BBM ku lahaa jira, Aan ku wada sheekeysanaayo tiri, date buu i weydiistay. Aniga waxay tiri familkayga mii ogolaanayaan inaan nin keliga iska raaco, safety ahaan, walaaltinimo, maadaama ani adig saaxiibo nahnay, ma i raaci kartaa? Wiilkayaa rabnaa inaas aragno. Anigu Fartuun ahaan waxaan ku iri, "I don't mind, waqtiga iyo meesha ii sheeg, waa imaanaya." Waxay ku tiri, "Maya, anaa gurigaa kugu imaanayo, waa iska raaceynaa, meeshaan tageena." Hayaan ku iri. 2 maalin kadib, 3 maalin kadib ay ahayd balantii, waa ii imaatay. Anigii heblaaye waa israacnay, baskiyaan kornay, waxaan tagnay Nandos. Da-daas Nandos wuxuu iska ahaaday meelaha laska tagtago. Nandoski markaa tagnay, waxay tiri wiilkii intuu noogu imaanaya annagaa soo dhaqsanay, timekiina loogu talagalay 30 minute ka dhiman micnaha. Hayaan ku dhaha. Aniga ayadoo waa sheekeysanayna, suu egyahay? Markaas waxay ku tiri wuu dheeryahay, waa kan, waa kaas. Wa adi nin waxay ii tilmaamtay never seen, never heard. Yeah, anigoo meesha fadhiyaa waxaan sugayaa never seen, never heard nin inta ii tilmaamtay ah. Wax yar kadib le ilbaa kale jiid soo dhahay. Ani ayad waa fiirinay, ale yaa soo galay? Asagii miyaa? Qof waxaa soo galay waxay igu tilmaamtay 6 feet inuu yahay. Aniga mindhaa wax yar uga dheeraya, anigana 5 feet 3 aan ahay. 5 feet 3 xataa markaa xoogaa isneelada ahaa ahay, 5 feet 2 ba iska dhaha. Adiga 5 feet 3 ama 4 maba ka dheeraba ninkan. Ya, mind you, 17 sanaa jirna at that time, asagana waa ficina. Waxay igu tilmaamtay inuu in yar xoogaa midab furan yahay. Afartuun Cumar iska waaye, colorka dhib ma laha. Adiga waxay igu tilmaamtay ma ahe wixii kaleetaba opposite. Hadday dhahday wuu dheeryahay, wuu gaaban yahay. Hadday dhahday maarin waay, madow waay. Hadday tiri tintiisa wuu jilicsan, tintiisa waaye. Maana ka waan waxaan ku dhahay ku dhihin kaas lee waaye. Waa fiirisa, waxay tiri, "Oh no, I don't think inuu yahay, maya, ma noqon karo." Suu ninkuu soo socdo soo socdo le wuxuu ku yiri, "Hey, heblaayo." Anigii ayadaa fiiri, asaa fiiri, anuu ifiiri, ayaduu fiiri. Wiilkii wuu soo fadhiistay, maana ka waalin. Wiilkii wuu nala soo fadhiistay, sheekadii u bilaawday, waa laisbarbaranoyaa. Wiilka marka wuxuu bilaabay meeshii la rabay ayada inuu la sheekaysto, inuu aniga sheekada ii badiyo. Macnaha waxuu dhaha, "Allah, abaa intee kugu gara jiran?" Waxaan dhaha, "Ani mii garanaysid, heblaaya saaxiib la ahay, waa soo raacna le." May walaa, waa ku aqaanaa. Intee kugu aqaanaa? Ani qof furfurana ahay, laakiin qof haddaana aqoonin sheekadeeda ma badno. So wiilka wuxuu isku damcayay in uu ka dhiga camal inaan isnaqaano. Anigana sheekada ma dheereynayn, waxaan dhahayay weligay maana ku arkin. Wuxuu bilaababa gabadhii inuu hadal ka joogsado, uu aniga hadal ila bilaabo. Ani waxay ila ahaatay waxaas akhlaaq xumo, hadalka ma sii dheereynina. I was like, ha, maya, ha da. Adi cuntadeyna waxaa ku cunay si awkward ah, asooba u ekeynba siduu yiri uu egyahay, iyo asoo la rabay inuu gabadha la sheekeysto. Meesha dateka dhan uu imaado waa gabadhan. Wuxuu kusoo jeestay maama Isniina inuu la sheekeysto, sidii ani asaga inaan date joogno oo annaga isbaranayno. "Abaa, iskoolkee dhiga jirtane? Hebel maa kula dhashtane? Kamaa tahayna?" Wuxuu sheegaya wax ka jira malaha. Anigana hadalkaa gaagaabinaya. Tii saaxiibtay markaa fiirina haruufayba ku jirtaa. Waxaaba taaganayaba chickenkan maba iga haysee, hal mar maama aragtay na kala sii dayo. Anyways, lacagtii imaatay, nice uu ahaa. Wuxuu yiri, "Waa niga bixinaa." I said, "No, ani teedada waa iska bixinaa," because aniga, excuse me. Anywho, waa baxsaday lacagteeda, waa la wada istaagay. Markaan wada istaagna mala isku dheeraanin, macsalaamaa las wada yiri. Wiilkii wuu naga tagay. Gabadhii dacwo ha ii qabsato, hay tiraahdo, "Haa, aniga meesha waxaa kuu keenay inaa maaragtay aa ninka safe igaga dhigto. Maxaa waayena ninka maxaa oola hadli weysay? Maxaa hadalka ugu yaryareynaysay? Haa, waxaa rabtay maaragtay hadalka waxaa ugu yaryareynaysay inuu kugula sii hadlo maaragtay." Hadalkii oo dhanaaba lii gediyaba, waxaaba laga dhigaba aniga inaan hadalka u yaryareynayo in uu ninka su-aale ii weydiiyo. Aniga hadalka waxaa u yaryareynayay inuuba ninka ila hadlin si ayada qalad iiga fahmin. Sheekada aadalxaasil, ugu dambeyntii gabadha qalad bay fahantay. Waxaan dhahay, "Saas ma ahani, ninkan ma aqaano, wax la rabooda xataa ma aha, walaalay, saas ma aha." Gafuurka le taagtay, waa iga tagtay. Wax mii soo qoreen, waxbaan u qoray, waxaan ku dhahay, "Saa ma aha, aniga saacideen la iga aheyd. Ninka xataa uma maleemaayo inuu maaragtay aniga i rabo. Is just awkward inuu noqdaa laga yaabaa, rabidu adig ku rabo uu kaa soo jeesto, aniga le sheekada inuu ila wado oo comfortable noqdo. Adaa meesha i keentay, haddana inaa iga xanaaqdid maaha." Anyways, meel kasta waa laga block gareeyay.
Maalintaasaa saaxiibtinimadeena ugu dambeysay. Tan kaloo igu dhacday this year ay ahayd. Qof baa jiray aan isla hadlaynay, 3 years aan isla hadlaynay oo friends aan ahayn. Friendkia wuxuu isku bedelay baby lavisisina, baby lavisisina from his side. Yeah, aniga ma aha. Waa lisoo bacda, waxaa layiri baby lavisisinaan kaa rabaa because 3 sana isnaqaana, danaan kaa leeyahay oo baby lavisisina ah. Aniga waa xishooda, waxaas dhahay, "This is your friend, your friend. At least waa inaa at least chance siisaa." Kadib aa ku tiraahdaa baby lavisisina ma shaqeynayso, laakiin chance c chance baan siiyey. Waan israacnay, casho fiican, waqti fiican. Cashadii markii la dhamaystay oo restaurantka laga soo baxay, ani maybe TV badanaa fiirsadaa, waxaan arkaa un dadka ilbaabka inay isku qabtaan. Anyways, Mr Cabdulle, ilaa kheyr ha siiyo, wuu iga hormaray ilbaabka. Anigana miirkayga ma joogin, waxaa isdhahayay ilbaabka waa lagaa qabtay. Waxaa miirkayga soo toosalay ilbaabkii oo dhahaya le iska qabo zbii ba, aniga ilbaabkii isku dhacnay. Makeupkii iyo lipstickii wax yar xataa ku halaalaabay, makeupka wax yar ku hahalaabay. Mafahanta? 2 second confuse ahaa. Ilbaabkii markuu igu dhacay oo kusoo ama kaako iska qabtane, hore fiiriyey, Mr Cabdulla wuuba iska sii socdaa, wax meesha ka dhacay maba ogaba. Damage baa isoo gaaray. Gurigayga baan imaaday, go-aan waxaan gaaray chance dambe waa chanceka ugu koowaad aan qof siiyo because 3 sana isnaqaanay. Maantaas ugu dambeysay waxaaba taaganaa hadda. Waa dhimo gaaray, waa dhimo gaaray. Brain injury ay ku dhici lahaa. Qof yar oo iska gaaban oo iska maaragtay waxaan ahay ba mushadooyin mushadooyin meel kasta way diismay, waxaas ma dul qaadan karo. Asaa ilbaab dhan isqabsanay. Kadib xataa gadaal ma soo fiirin, naxariis aawe. Qofkii kaa dambeey ilbaabka haddaa u qaban xataa waa inaad soo fiirisaa. Wuu iska sii socdaabo. Maalintaas waxaan go-aansaday qofkaan iska sii socday wala ibili iyo tale kana la fisisiina inaan la siinaynin. Maxaa la fisisiina? La fisisiina waxaa waa inaad ogaatid qofka intaa kusoo gabagabeynaa, intaa kusoo gabagabeynayaa. Warka layskama sii wadwadaayo. Jabkayga kaasuu ahaa, kaasaan igu horey, kaasaan ugu dambeynayo. Chance dambe haba yaraatee qofaa siinayo ma jirto. Rasaaqadeeda dirshaday kasoo galaysaa. Anigu chance dambe never seen, never heard, maba maqli karaba. Walaalayaal, jabkiina adigiina commentka kusoo qora. Mida kale aan weydiinaya waxay tahay, anile miya ama dadka ilbaabaha waa ka qabatiin? Qaraabadaa lagu salaamo.